Maamulka guud ee shirkadda Somtel ayaa ka warbixiyey adeegyada uu ka qaban doono gobolka Mudug iyo deegaanada Puntland, sida warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Maamulka guud ee shirkadda Somtel iyo ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay qabato shirkadda qaar Gaalkacyo iyo guud ahaanba shirkadda Somtel. Sid Maxamed Cabdilla Xasan, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, ayaa sida tan u faahfaahinaya internetka ay sameeyaan, adeegyada kala duwan iyo qaabka shaqaalaha ay u qaataan.
Shirkadda Somtel waxa weeye waa shirkad isgaarsiina oo ka howlgasha dhammaan Soomaaliya. Shirkadda asalkeeda waxaa la asaasay 1998-dii. Sidaan sheegnay, Soomaaliya dhan way ka howlgashaa, laakiin adeegeeda rasmiga ahayd Puntland wuxuu ka bilaabmay bilowgii sanadkan 2015-ka. Shirkaddu waxay haysaa adeegyada telecommunicationka ay bixiyaan dhammaantood, hadday noqoto GSM-ka mobileka qaybihiisa kala duwan oo prepaidka iyo postpaidka iyo adeegyadiisa kale oo raaca. Hadday noqoto dhinaca kale, waxa weeye waxaan haynaa adeegyo kale oo iyagana ka duwan oo dabcan laga yaabo inaan kabaniyaasha wada hayno, oo sida VoIP-ka oo laga soo wacayo adduunka oo dhan, ama aan yidhaahdo Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada especially, lacag laan lagaa soo wacayo. Runtii waa adeeg looga kaaftoomay ee wixii la oran jiray landline-ka ama telefoon guriga la gashado, qofkii mobilkiisi gacanta uu ku wato waa waxa uu yahay looga soo wacayo sidii maxaa la landline-ka oo free-ga ah, weliba free ah. Runtii waa adeeg aad iyo aad macaamiisha Somtel ay uga faa'iidaysatay. Weliba hadda inaan sii casriya inaan rabno haddii la idmo. Adeega kale oo lacagta money transferka oo adeega eDahab loo yaqaano, isagana waxa weeye waa adeeg ay Somtel hayso oo weliba si dadka uga faa'iidaysteen aad iyo aad lacag la'aana, oo waxa weeye ay ka faa'iidaysan dadka ganacsatada iyo dadka xataa danyarta ah, oo haddii markaad koob shaaha cabaysid, haddii aad lacagtii lacag kaa go'ayso oo laba lacagood ku fuleen shaahi lacagtiisi lacag kaloo khidmada, waa dhib. Marka iyadana waa adeeg runtii laga faa'iidaystay weeye. Adeegyada kale oo maanta aan is leeyahay armayba ka muhiimsan yihiin telefoonka oo Somtel runtii ay kusoo kordhisay oo laga baahi baxay waxaa ka mid ah internetka, oo ah internetka adduunka laga isticmaalayay qaybihiisa kala duwan, kii guriga la gashanayay iyo kii gacanta lagu qaadanayay iyo kii, maxaa la yidhaahdaa, qofku asagoo hadee fadhiyaha hoteelada iyo meelaha maaragtay public ah oo la yidhaahdo wirelesska, hotspotka la yidhaahdo, wifi-ga. Ayadana waxa weeye sidaad la socotaan, shirkaddu dhowaan bay launch garaysay. Asbuucii horaa shirkaddu waxay launch garaysay xafladeeda furitaanka guud marka Garowe laga sameeyey, halkaasaa lagu soo bandhigay. Runtii waa adeeg aad iyo aad wuxuu ahaa loogu baahnaa. Sidaa la socotaanba oo idaacadaha laga sii daayay, waxay launch garaysay Somtel adeega internetka loo yaqaano 4G. Waxaan u malaynaya waa shirkadda ugu horreysay oo Geeska Afrika keenta adeega la yidhaahdo 4G. 4G waxa weeye waa four generation ama generationka afraad oo mobileka internetka laga isticmaalayo ugu casrisan adduunkan. Shirkadda Somtel baa maalgelisay, keentayna geyigeenaan. Waa adeeg runtii laga faa'iidaystay oo waxa weeye runtii aad iyo aad u ah adeeg, maxaa la yidhaahdaa, muhiima. Waa adeeg adoo gurigaaga jooga, adoo gaarigaaga wata, adagoo maarata makhaayadda fadhiya, jeebkaa gashanaysid, qaybihiisa kala duwan oo waxa weeye deviceska ah ama maxaa la yidhahdaa, qalabka kusoo qabanahaya, sida nooc loo yaqaano MiFi, qayb loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, dongle ama flash, iyo isagoo si kale aad u isticmaali router weyn intaa gashatid aad company haddaad tahay kala qaadanaysid. Marka waxa weeye adeegaasna waa adeeg runtii aan is leeyahay waxa weeye Somtel wax weyn bay kusoo siyaadisay mundaqadan Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Internetka marka waxa weeye maanta iyo adduunku wuxuu noqday data communication. Marka waxaan is leeyahay waa adeeg aad iyo aad looga baahnaa, baahidiisana ay tirtay ama ay kaamishay shirkadda Somtel. Waxa weeye shirkadda ilaa dad 400 iyo wax la jira baa hadda u shaqeeya Somtel keliya. Markaan Dahabshiil Group nimaado, waxa laga yaaba dad 1000 qof inay u shaqeeyaan. Somtel waa qeyb ka mid ah Dahabshiil Group. Marka waxa weeye dad 500 ku dhow baa shaqo ka helay. Arrinta kale oo iyadana waxa weeye in la xusmudan waxay tahay Somtel waxaa ka shaqeeya gabdho aqoon yahana ah.
Waddankan u dhashay xaq iyo xaquuq ule inay shaqo helaan. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa Amira Telefishinka waxaa ka fiirsanayseen marka xafladda la furayay in la yidhi 65 gabdhood oo madaxa ka shaqaysa Somtel. Gabdhahaasi marka waxaanu la soconnaa inay yihiin gabdhihii dalka wax ku bartay. Midda kale, dadka dalka wax ku barta u badan dadka shaqeeya. Annagu shirkaddu waxa weeye runtii waxay ku jirtaa isballaarin. Muddada yar oo hadda ay jirtay oo sanadka ah ama ka yar, waxa weeye, iyo hadda meelahay sida u gaadhay u koobtay aad iyo aad buu kala weyn yahay. Hadda dhammaan magaalooyinka laamiga ku yaal iyo kuwa waaweyn oo dhan Puntland adeegii Somtel waa ka hirgalay.
Hadalkani uu ka soo baxay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa kusoo aadamaya xilli si xawliya shirkaddu ay baryahan uga soo ifbaxasay magaalada Gaalkacyo ee guud ahaan Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.